Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaynu in badan maqlaynay magaca Daljirka Dahsoon. Sida muuqata, waxa uu noqon doonaa magac isbuucyada soo socda dhegaheenna ku sii raaga. Balse carabku dayn waaye, muxuu yahay Daljirka Dahsoon?
Daljirka walaalkay maya, walaahi waa su'aal iigu weyn, ma garanayo.
Muxuu qiimo iyo qaayo ugu fadhiyaa qaranka Soomaaliyeed?
Waa meel aada xasuus ii geliso. Waxay ahayd maalintii laygu yidhi Daljirka Dahsoon igu kaalay, ayaa waxay noqotay meel public oo dadku dhan yaqaanaan. Waxay ii fududaatay inaan gabadhii helo. Markaa Daljirka Dahsoon agteeda qaali buu ka yahay.
Balse inta aynan u gudbin qaar ka mida aragtida dadweynaha, aynu in yar sharaxno waxa uu yahay Daljirka Dahsoon. Waa astaan qaran oo lagu xasuusto halyeeyadii u geeriyooday xoraynta iyo difaaca Soomaaliya. Waxaa si gaara ugu maamuusan dadkii u godgalay qaranka iyaga oo aan la aqoonsan magacyadooda. Daljirka Dahsoon ma aha mid u gaara Soomaaliya ee waxa uu astaan u yahay waddamo badan. Taallada ama xabaasha Daljirka Dahsoon waa fakar ka dhashay gumaadkii naxdinta lahaa ee dagaalkii koowaad ee dunida. Waxa uu ahaa xasuuq ba'an kadib markii ay kala hor mareen xirfadihii dagaalka ee hore loo yiqiin iyo hubkii darandooriga ahaa ee markaa la keenay goobaha dagaalka. Waxaa ku dhintay in ka badan 8 milyan oo askari. Boqortooyada Ingiriiska oo keliya waxaa ka dhintay in ka badan 750,000 oo askari, kuwaasoo inta badan lagu guray xabaalaha iyaga oo aan lahayn magacooda. Waxaa la soo jeediyey fakar ah in lagu maamuuso dadkii dhintay xabaasha askari aan magaciisa lahayn oo lagu aasay kiniisadda Westminster Abbey. Waddamada kale ee xusa Daljirka Dahsoon tusaale ahaan waxaa ka mid ah Zimbabwe, Turkiga iyo Ruushka, oo iyagu weliba xabaasha ka dab oogay ololay ugu tala galeen inuusan demin ilaa gebagabada adduunka. Goobaha Daljirka Dahsoon ee dunida waxaa ugu caansanka Maraykanka, halkaasoo ay ku aasan yihiin afar askari oo aan la aqoonsan, kuwaasoo xabaashooda ay ilaaliyaan guuto ka mida ciidamada Maraykanka. Waxaa ilaalo laga hayaa 365-ta maalmood ee sanadku ka kooban yahay, siday doontaba cimiladu ha ahaatee. Taallada Daljirka Dahsoon hadda waxay dhisnayd muddo ka badan 40 sano. Hadda waxaannu ku sugannahay waddada Maka Almukarama. Waxaanan weydiinaynaa qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka aaminsan yihiin taariikhda taalladan iyo waxa ay iyaga uga dhigan tahay shakhsi ahaan.
Waxaa loo aasaasay waa meel nabad ah horta laisku wada imaado, Soomaali dhan isku wada imaato. Midda labaad waa meel qurxan oo ummadda Soomaali dhan isku wada imaato oo codkeedan ka dhiiban karto. Intaas waa.
Markaad aragtid taallada Daljirka Dahsoon, micno intee leeg ayay adiga kuugu fadhidaa? Dareense ma ku gelisaa?
Dareen zaa'id ay gelisaa, because waa dhulkii hooyo, waa meel qurxan oo taalada Daljirka la dhaho. Alxamdulilah, waa shucuur waxa uu soo galaa oo maasha Allah.
Maxaa loo asaasay taallada Daljirka Dahsoon bay kula tahay?
Daljirka walaalkay maya, walaahi waa su'aal iigu weyn, ma garanayo.
Daljirka Dahsoon ma taqaan sababta loo aasaasay?
Waa lama aqaan.
Sinaba?
Maya, waan yaraa hadda, xitaa waa xili waqtiga aan hadda aan arkay, waqtiga aan joognay loo ashtay, waqti badan baa meesha u dhexeeya, mana fahansanin, ma fahantin kaa.
Wallaahi waxyaabo badanaa loo asaasay. Waxay la tahay maadaama Xamar joogno, Xamar waxaa jira goobooyin badan oo astaamo qarameed ah oo loogu talagalay bulshada oo dadkii horeetana magac ku leh, sida Xaawataako, dadkaas oo kaleeto. Marka waxay ila tahay Daljirka Dahsoon sababta loo asaasay inay tahay astaan qarameed.
Aniga ahaan waxaan aaminsanahay sababta loo aasaasay inay tahay meel fagaara ah oo qaranku uu leeyahay oo dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Qofkii rabaa inuu nasto oo macnaha tago, qofkii inuu ku ciyaaro rabo oo tago, qofkii raba inuu cabasho gudubsado oo macnaha fariimihiisa uu la tago, kii maamul ah iyo kii mucaarad ah intaba.
Waxaan ku taallada Daljirka Dahsoon maxaa loo asaasay?
Taallada waxaa loo aasaasay oo ila tahay inay calaamad ka mid ahaa tahay Xukuumaddii hore, dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, loona ekaysiiyey xubinta taranka ee bila'aadanka calaamad ka mid ah, taasoo khusayn jirtay Maxamed Siyaad Barre dowladdu xukumi jiray wakhtiyadii hore. Iminkana xarun xarumaha ka mid ah oo wax damboo lagu tilmaamo aanan garanayn ayaan hadda ugu imid, laakiin taariikhdeedii hore dumar wakhtigaa dadkii aan la kulmay waxay ii sheegeen inay calaamad sidaa u ahayd.
Taalada Daljirka Daahsoon waxaa loo aasaasay waxay tahay in dadka waxyaabaha ay qabaan ama ra'yigooda in ay isku soo bax ku sameeyaan oo ay kaga hadlaan.
Adiga Daljirka Dahsoon muxuu kuugu calaamadsan yahay?
Inan baa kula ballamay berigan Xamar imid.
Inanta markaad la ballantay, dareenka iyo jacaylka aad taalladu kuugu fadhido iyo kalgacaylka gabadhaa kuu hayay iyo maa weynaa?
Waa meel aad xasuus geliso. Waxay ahayd maalintii laygu yidhi Daljirka Dahsoon igu kaalay ayaa waxay noqotay meel public oo dadku dhan yaqaanaan. Waxay ii fududaatay inaan gabadhii helo. Markaa Daljirka Dahsoon agteeda qaali buu ka yahay.
Isbaradka quruxda badan ku liibaantay.
Gabadhii may waa adigu isbaraanay, gabadh Soomaaliyeed bay noqotay. Markaa gabadhaasi waa maalintii Xamar aan imid, aan joogay muddo 2 bilooda ayaan inantaas isku baranay Daljirka Dahsoon. Muddo kale iska burbursanaa maanta, laakiin Daljirka Dahsoon meel loo dalxiis tageed, laakiin maalintaasi meel fool xun bay ahayd.
Daljirka Dahsoon runtii waa wax waddamo badan oo adduun ka mida ka jira. Soomaaliya keliya kuma koobna. Haddaad tagtid Yurub waa jiraa, waad arkaysaa. Amerika haddaad tagtid waad arkaysaa. Afrika haddaad timaadid waad arkaysaa. Meelo badan baad ka helaysaa adduunka. Ujeeddaduna waxa weeye, maadaama dadkii dalka u soo dagaalamay aan dhammaantood qof walba taallo u gaara loo dhisi karin, in loo dhiso taallo koobaysa dadkaas.
Dareen intee leeg ayay kugu dhalisay markaad ogaatid inay dad badan oo bulshadeena ka tirsan, siba dhallinyarada, ay si qalada u fahamsan yihiin ujeedka loo asaasay Daljirka Dahsoon?
Wallahi walaal, waa horta waa nasiib darro in dhallinyaro badan oo maanta jirta aysan garanayn sababta loo aasaasay Daljirka Dahsoon. Annagu wakhtigii aanu iskuullada wax ku baranaynay waxaa jirtay course ama xisad la yidhaha civics. Waxaana la ku bari jiray wax allaaliya wixii dowladda ku saabsan. Waxaana la ku bari jiray taariikhda uu soo maray iyo isbedeladii uu soo maray gobonimodoonkii iyo halgankii loo soo galay xorriyadda waddanka. Marka waxaan filayaa taas inay ka timid maadaama curriculum waddanka oo dhan ka dhexeeya uusan jirin oo qof walba wuxuu doona iska dhigo iskuullada, in ay meeshii ka baxday markaas muhiimaddii ay lahayd iyo ahmiyaddii la siin jiray dadkii u soo halgamay waddanka iyo xorriyaddan wixii loo soo maray oo dhan.
Dadka xasuustoodu ku maamuusan tahay taallada Daljirka Dahsoon waxay u dhinteen si qof walba oo Soomaali ah uu dalkiisa ugu noolaado isaga oo madax bannaan, xor ah, fakarkiisa cabbiri kara, nabadna ku nool. Hase yeeshee waxay ahayd in sida waddamada kale astaamaha qaranka loo hayo ixtiraam iyo maamuus gaar ah, kaas oo ka weyn hanka iyo damaca siyaasadaha hoose ee ka jira dalka.